Green Norway waa asxaab isku tagtay oo doonaysa inay kaa caawiyaan macluumaad ku saabsan habka qorraxda loo maalo, qorax maal. Waxay afkaaga hooyo kugu barayaan qaybaha kala duwan ee soolarku u kala baxo. Sawiradan aad arkaysaan waa eray waa ardaydii ka qayb qaadatay seminaarada aan bixinno. Waxaan kaloo waddankii ka soo bixinay seminaaro ku saabsan habka solar water bamka, sida beerahaaga biyaha uga waraabin lahayd adoo isticmaalaya qalabka qorraxda laga dhaliyo.
Barnaamijkan ama seminaarkan aanu dhigno ee la yidhaahdo solarka ama qoraxmaal ama sida looga faa'iidaysto tamarta waa barnaamij aanu inta badan dadka ku barno uga faa'iideyno sida ay u isticmaali lahaayeen tamarta cadeedda oo waddankeena ah mid meel walba laga heli karo. Marka dadka waxaan barnaa sida ugu wanaagsan ay u isticmaali karaan, siba waxaa loo yaqaano solar panelska, inverterka, batteriga iyo wixii la halmaala. Iyo ta kale aad iyo aad muhiima, qaybta loo yaqaano irrigationka ama habka waraabka beeraha, oo aanu qofka barno siduu beertiisa u waraabsan lahaa isagoon isticmaalin shidaal, saliid ama oil waxa loo yaqaano, oo uga faa'iidaysan lahaa cadeedda. Marka dhammaantiin waxaa leeyahay kusoo dhawaada seminaarkan oo aad iyo aad dadku uga faa'iidaysteen. Dad badan baan usoo dhignay laga soo bilaabo ilaa sanadkii hore. Markaa dhalinyar badan baa ka faa'iidaysatay oo maanta horumar badan ka sameeyey wadankii. Xataa qaar baa maanta wadankii tago waxay ku shaqaystaan magaca injineernimo, oo marka waxay noqon dad khibrad u leh waxaa loo yaqaanaa solarka. Waxaa kaloonu tagnay wadankii sanadkii hore, dad badan baan uga soo faa'iideynay. Hadday noqoto inaanu seminaarna qabanay, haddii ay noqoto inaanu dad wax soo barno, onu tagnay tuulooyinka fogfog oonu dadka uga faa'iideynay ka faa'iidaystaan habka cadeedda ama qoraxmaalka loo yaqaano ama tamarta cadeedda. Markaa barnaamijka dhammaantiin waxaa lee kusoo dhawaada gacmo furan, qiimo idinma ereeyo. Markaanu annagu lacag kama qaadno dadka, laakiin waxaa keliya dadka ka qaadna waxa weeye qalabka ay ku shaqaynayaan inay soo iibsadaan ama aan u soo iibino. Marka aad iyo aad baa markaa seminaarkan aan bixino wuxuu waxa weeye maalin kastoo Axada waxaanu qaataa ilaa 6 saacadood, laakiin marka magaalada ama suuqa la eego seminaarka qaadanaya 3 saacadood waa ilaa 7000 oo karoon. Marka anagu wax lacag kama qaadna inta badan, marka dadku qalabkun bay soo iibsadaan. Marka dhammaantiinba dadka xiiseynaya solar systemka, hadday noqoto dhinaca tamarta, hadday noqoto dhinaca irrigationka ama waraabka beeraha, saaxiib beeruha leeyahay dhawaada. Horaa loo yidhi aqoon la'aani waa iftiin la'aan, bahashaa yari waa iftiinkii. Markaa in la bartaa waa muhiim.
Eeba mahadiidhe ilaahi kende alla la